Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre uu Qaramada Midoobay kala hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha. Guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda uu maanta hortagay guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay amniga caasimadda Muqdisho. Hay-adda isgaadhsiinta qaranka uu soo dhoweysay iswicitaanka shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Xilliga ay dhacayso doorashada kursigii oo baneeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la shaaciyey. Somaliland oo war ka soo saartay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Ciidamada dowladda uu la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Africom oo sheegay in duqeymo ay ku duuleen dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinno ka soo baxayso dil ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a Ruushka oo ciidamadii ugu badnaa ee toddobaadkan ay kaga geeriyoodeen dagaalka Yukrein.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Qaramada Midoobay kala hadlay sidii xal waaro loogu heli lahaa barakacayaasha. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha barakacyaasha Roberto Riber oo maanta dalka soo gaaray. Kulanka ayaa looga wada hadlay xaaladaha nololeed ee dadka ku barakacay gudaha dalka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka haysta dadkaasi malaayiinta qof ah ee ku sugan xeryaha. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa barakacyaasha, gaar ahaan beeraleyda iyo xoolodhaqatada ku waayay hantidooda abaaraha, colaadaha iyo isbeddelka cimilada, isagoo ku ammaanay Qaramada Midoobay dadaalka ay waddo ee wax loogu qabanayo dadka barakacay. Dhankiisa, la taliyaha gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha barakacyaasha ayaa ku ammaanay xukuumadda dadaalada lagu caawinaya barakacyaasha, isagoo xusay in Qaramada Midoobay ay qaadayso tallaabooyin ay wax ugu qabanayso dadka barakacay ee ku sugan 16 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Dhibaatooyinka sababay barakaca gudaha dalka ayaa waxaa ka mid ah abaaraha, colaadaha, sidoo kale isbeddelka cimilada ayaa sababay biyaraan iyo dhulkii ku habboonaa daaqa iyo beerashada inuu nabaad guuro.
Guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo maanta hortegay guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta dhaqanka ee Aqalka Sare ayaa maanta xafiiskooda ugu yeeray mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Kulanka ayaa ku saabsanaa su-aalo weydiin ku aadan howlaha Wasaaradda Waxbarashada. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib, dhanka Wasaaradda Waxbarashada waxaa u hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Marwo Nuura Mustaf Gaduudow, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeedada kulanka loogu yeeray Aqalka Sare.
Waxaan kulan inoogu yeeray guddiga arrimaha bulshada ee Aqalka Sare, kulankaasoo ku saabsanaa isbarasho, isxog wareysi Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa lagu faaqiday, layskana xog wareystay arrimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare hortawinta u leh, qorshayaasha waxbarasho, gaar ahaan qorshaha sanadlaha ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Sidoo kale waxaan iska wareysanay, guddiga naga wareysteen shuruucda Wasaaradda Waxbarashada, Ay ka shaqeynayso iyo halka ay marayaan. Sidoo kale 3000 macalin oo mar dhoweyd ay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday hanaanka loo qaadan doono iyo howshooda hadda ay socoto lagu guda jiro. Waxaan uga mahad celinaynaa guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare sida daaha furan ku saleysan fahamka gudaha ee dhiibliga ah ay u hayaan arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha waxbarashada.
Intaa kadib, gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada aqalka sare, Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulan.
Aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aad yacni wax badan la ifiyey oo weliba ku wajahan waxbarashada levelkeeda kala duwan ee wasaaradda yani mas-uulka ay ka tahay, hadday noqon lahayd midda yacni wada shaqaynta maamul goboleedyada ama dowladaha yani ka tirsan dowladda federaalka ah, xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo hadday noqon lahayd maaragtay caasimadaba, yani howlaha baaxadda leh ay ka wadaan ayaa su-aalaha laga weydiiyey guud ahaan waddanka oo dhan. Runtii aad iyo aad si wanaagsan oo hufan ayaa weliba yani su-aalihii oo qaar badan ay jireen oo weliba qaar ad adag ah ay si fiican runtii uga jawaabeen, waana soo dhoweynayaa.
Dhinaca kale, guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aqalka sare ayaa xafiiskooda ku qaabilay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Jaamac Taqal Cabaas, oo golaha keenay hindisa sharciyeedka korontada qaranka. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka, Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed, ayaa kulanka shir guddoomisay, waxa ayna sheegtay in maalmaha ina soo aadan ay akhris iyo dib u eegis ay ku sameyn doonaan sharciga korontada qaranka ee loo soo gudbiyey, iyaga oo ka gudanaya waajibaadka ka saaran.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Qadar Xuseen Axmed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay maanta sameeyeen waxa ay dagaal kula wareegeen saldhig weyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qumbi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dhowr jiha ka weerareen deegaanka Qumbi ee Jubbada Hoose oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab si ay weeraro u fuliyaan, balse ay ka hortageen ciidamada dowladda, islamarkaana howlgalkaasi weli uu socdo. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen in howlgalka lagu dilaya xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ujeedkoodu uu yahay sidii guud ahaan deegaanada ay gobolka Jubbada Hoose kaga sugan yihiin Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqaaqyo ciidan ay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka wadeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana deegaanka Qumbi ee Jubbada Hoose la wareegay gaaraya saraakiil uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland, mudane Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo halkaasi ugu tegay ciidamada inuu ugu hambaliyeeyo in maanta Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Qumbi ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska waaxda dabdhigista ee degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarigga ka jaray xafiiska waaxda daddhigista ee degmooyinka dhaca qaybta galbeed, taas oo maanta laga furay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Degmooyinka dhinaca qaybta galbeed dhaca ayaa ka kooban Wadajir, Dharkeenley, Kaxda, Dayniile iyo deegaanka Garsbaaley. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka, taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka caasimadda, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Degmada Wadajir ayaa nasiib u yeelatay in lagu bilaabo. Degmada Wadajir ayaa nasiib u yeelatay inay xaruntii galbeed ay noqoto. Degmada Wadajir dadkeedana soo dhoweyntii laga raba waa laga helay. Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tiri xeed heesta maxaad aqal tiir la-aantii keligii ma taagnee, tiir haweenka la-aantooda gurigu ma dhismi karo, dowladnimaduna haweenka la-aanteed ma dhismi karto. Marka qurxinta aada qurxiseen waa ku mahadsantihiin. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, adeeg xalaal ah oo hufan oo dhimrini ay ku jirto in loogu khidmeeyo shacabka masaakiinta ah ee adeegga uu soo doonanayo halkan, haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan qabnay dareen ah qofka halkan ka tago ama Kaxda ka soo tago ama Garas Baaley ka yimaado ama Dayniile ka yimaado inuu halkaas iyo badii Liido Shangaani uu adeeg u doonto inay culays ku tahay bajaaj raaca, waddooyinka xiran dhibaatadooda iyo rafaadkaasi.
Ayaan uga soo gurmanay, waana idinsoo gurmanay, gurmadkana idinkoo idin soo gaaray. Marka anigana degmada Wadajir waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, degmada Wadajir waa degmadeyni si gaar ah. Marka halkaana waxaan ku qorqori jiray halkudhigyaan ku qori jiray meelahan derbiyada halkudhigya ku qori jiray. Marka hadda ka hor anoo derbigaa inta kasoo booday riwaayad raba inaan fiirsado, nin Cabdi Cali la dhihi jiro guulwadayaasha madaxwaha jira halkaa lagu qabto berigii dowladda Siyaadbar. Marka calaa kulli xaal degmadan waa degmada ku ciyaar bartay. Marka hadda haddii aan adeega ku bilownana layaab ma laha, maxaa yeele degmada marka ilbaxnimada iyo horumarka degmada Wadajir lagu yiqiinay iyo hufnaantii ayaan rajaynaynaa. Waxaana rabnaa ummadda masaakiinta ee haddii Ilaa yidhaahdo waddadaa ku dhibtoo jirtay in ay ka fududaataan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Adeegi marka maanta waa noo furan yahay. Agaasinka waaxda dhigista iyo agaasimayaasho guud ee kala shaqeeyey iyo guddoomiyihii degmada Wadajir iyo waaxda qeybta arrimaha bulshada iyo kulligoodba waa ku wada mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad gacmihiinaan nahay, adeegayaashiinaan nahay, waxaad nagu aragtiin nagu qaata, wanaag iyo khayr aana rajaynayna haddii Ilaa yidhaahdo. Haddaad xumaan nagu aragtiina na soo qabta oo iska kayna qabta, aan ugu fiirsanina.
Taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgallo ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in 12 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen weerar dhinaca cirka ah oo ay Jimcihii ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Hobyo, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Africom. Ayaa sheegtay in weerarkan uu ka dambeeyey codsi uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna ahaa mid isdifaacid ah oo ay si wada jira u fuliyeen iyagoo taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliska ayaa sheegay inaysan jirin dad rayda oo ku dhintay ama ku dhaawacmay duqeyntan oo ka dhacday deegaan fog oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Taliska Maraykanka ee Afrika waxa uu taageero siiya dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabato khataraha waxaa loogu yeero argagixisada, waxaana keliya qayb ka nahay dadaalka Maraykanka, ayuu yidhi taliyaha Africom Jenaraal Mejan Lajali. Taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom ayaa diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee daroniska waxay marar badan duqeymo ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, kuna dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Qadar Xuseen Axmed.
Wararka aynu ka helino deegaanka lagu magacaabo Galmadooba hoos tago degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta lagu dilay nabadoon lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cumar, kaasi oo ka mid ahaa dadka deegaanka ee degmada Buulo Burde. Rag hubeysan oo watay bastoolada ayaa lasoo wariyey inay rasaas ku dhufteen nabadoon Maxamed Axmed Cumar xilli uu ku sugnaa deegaanka Galmadoobe ee degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, isagoona u geeriyooday rasaasta oo ka haleeshay qeybaha sare ee jirkiisa. Laamaha ammaanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle ayaa sheegaya in ay wadaan baaritaano ku aadan dilkaasi maanta gudaha degmada Buulo Burde loogu geystay nabadoonkaasi ka mid ahaa nabadoonada degmada Buulo Burde. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay nabadoonka maanta lagu dilay degmada Buulo Burde. Degmadaasi Buulo Burde ayaana waxaa dhowr jeer ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen rag hubeysan kana tirsan Al-Shabaab iyo weliba weerar qaraxyaha oo sababay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Halka warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in maanta iyo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee Ruushka ay kaga dhinteen ciidamadii ugu badnaay tan iyo toddobaadkii ugu horreeyey ee weerarka ay ku qaadeen Ukraine ku dhowaad hal sano ka hor. Dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay in khasaarahani soo gaaray oo aad u baaxad weynaay, islamar ahaantaana Ruushka uuna ka soo kaba doonin. Warkii oo aad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.